Kuma dambaabi karo 2 minute aa videoga soo daawaday, ma dhihi karin ninkaa nin xun weeyaan oo ilmuhu dilaa iyo ilmuhu saan yeelaa iyo adduunkaa laga qabto, ma dhihi karin.
Laakiin Salma, mid waa dhihi karnaa qaali.
Aniga I don't care ninka iyo waxaas, gabadhan wejigeeda iyo Ragashkeeda aniga muhiimsan.
Siduu ilmaha gabadhaas ula hadlay. Haa, ayay.
Hadalkeeda iyo waxa ii muhiimsan sawirkeeda iyo wejigeeda siduu yahay.
Okay, waa Mahadsanta. Fiiri Salmoy, mid waa ku xakumi karnaa soo maha, sida ula hadlay inaysan sax ahayn, ixtiraamna uusan
Waa qalad inuu ku dhaho aabba kuuma ihi ereygaas wax yani teenage lagu dhaho ma aha.
iyo uma Iyo qofan aniga aan maaragta, ilmaha uma rabo, ilmahayga uma rabo, ileen pictureka ilmaha hadda fiiri. Videoga anaga aan daawanay ilmaha kuma aadinin, isaga kuma aadinin. Kow, kaamirada waxaa arkaysaa inay go'ayso, ayadii oynaysana way nagu soo laabatay gabadha markuu mugtata waxaan la qarin
Laakiin taa ma fahmin, ma gacan u qaaday qaybtaas ma fahmin, wuu dilayna ma maqlin.
Telefoonku dafay, waata oynayso dhahaysa booliiska iyo waca waata dhahayso.
Shukrey.
Okay.
Ha itaabanin, ha itaabanin ee leeda, maxaa qaldan? Bas waa ujeedaa.
Horta hal mar video baan dib kugu celinayaa idinkoo raaliya, marka waxaan doonayaa
Itaabanin. Marka waan ka baxaan cabaaraan idin dhegaystay, marka wax badan waa wareere, laakiin gabadhan yarta horta maasha Allah, hani qaabka wax u sharaxda aad aa ula dhacsanahay.
Ku soco qaali.
Rayaana, qaabka adigana oo u falcelisay, macnaha gabadha haddayba marti ahayd, Shukriyey, qofka marti
Beriga wax qasi jirtaa kusoo dhacay.
Because fiiri, qofka markuu marti yahay, aday waxaa kaa saara mas-uuliyad gurigaaga, qofta imaanayso, qofta kula joogto, ilmahaaga, ninkaaga. Haddii si saxa loo hadlo ani shog waay, fiiri.
Han är jättefarlig, bror. Du är jättefarlig! Du är jätte.
Ma ninkaan saa u dhaqmaya leefka xiraaya tiriyaa inay cabsi ku jirto waa kaa. Wuxuu leeyahay qofaan ilmihii ay ixtiraamin ilmahayga ma
Xanjana way ruugoosaa wayna qosloosaa at the same time, sorry.
Waaye.
Noocee cabsida dhinacee ka aragtiin idinka? Ani ma arkooyo cabsiye. Naag
Walaa Shushu waa jeclahay, Shushu ilmahaas ay ugu damqato, walaa waa jeclahay Shushu.
Naag anytime dhaqaaqi karta waaye, albaabka ka bixi karto, cid oo
Kalsooniya isku qabtaabo indheeta.
Hay taaban, hay taaban.
Qaldan.
Telefoonkiina waa
Don't touch me ee leedahay, you see.
Ha, taa waa qalad inuu taabto waa qalad inuu taabto.
Realidkina ka hadashid waa inaad qarisid ma ahan.
Iyadoo siday soo laabatay Sug, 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 Salmo.
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey markaas? Kusoo celi, kusoo celi meeshaas dambe, asiga mu ahaa, kusoo celi.
Haytaa fiiriya Salmo, fiiriyaya inay gacan qaad ka dhaca meesha halkaasa ka ogaanay.
Ima xushmeynaysid uu ku dhahay hadda.
Mujeeda gacanuu la aada marka indhaha shanta mihin waata ku dhahay gacanuu la aadayaa.
Waa qalad, waa qalad, taa waa qalad. Taa waa qalad inuu gacan Haa.
Dagaalka maxaa noo gelinaysaa? Erga ma maqlaysaa Salma? Sug, waa kuugu soo celinaya. Sug, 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 sug.
Waa qalad inuu gacan u qaado.
Ilmahayga ma duubi kartiyaa? Waa ugu dhex jirtaa.
Waa qalad hadduu gacan u qaado, waa qalad.
Salma, waa ujeeda.
Gacan qaadka anigu iyo hoos maray.
Waa dhegeysta soo maahan?
Ha, no, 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 that's physical abuse weligay ma taagyo may, wallahi waa qalad.
Haa, ma anaa ku dhahay Salma,
Waa qalad inuu gacanta u qaado.
Shukri, marka ii keeda midaan rabaa inaan ka hadlo.
Way iga hoos dhumatay qaybtaas.
Wax yar waqti sii Salma.
Maya, sug, hal mar, hal mar aan dhamaysanay, aan dhamaysanay, sug.
Qofaa wuxuu ii soo qoray ayay Waxaa tahay abuser.
Idinkoo raaliya. Maya, ayay sugayay, yara sug, yara sug.
Ayay wax yar isug day hal
Hal mar ayay videoga aan dhamaysanay, macaan badan waa ku siinaya quruxdeyda.
Ilmahayga ma duubi kartiyaa? Waa ugu dhex jirtaa.
Fiiriya markay soo laabato dan waxaa leeyahay telefoon ha wicin, booliis ha wicin, dhegeystaya hadhow. Waa kaa, waa lasoo riixa mujeeda ayada maamado madax banaana soo riixayso. Cor naga fadhiisaa leeyihin kaaraa qabtaaye.
Jag försökte gå igenom det här. Snälla, alltså på riktigt, kan någon ringa Katarina om polisen?
Ayay runta kuu sheegaa, muudgal hal mar. Anaa runta kuu sheegay, gabadhan aniga la socdo. TikTokada am listened, waa dhageystaa.
Suleeqana ku xisayayey.
Gabadhan waa gabar wax barato, laakiin keligeed iska hadasho, waxay doonta iska sheegto, life ay iska soo furtaa every fucking day.
Wallaahi been amoodiine. Wax walba nafteeda ah, waxay jeceshahay noloshii keligeed inay degan tahay, qol bay ku jirtaa. Waxaa sometime waa isweydiiya, waxaan dhahaa, "What's going on? Maxaa ka qaldan?" Aniga waxyaabo loofa iskaga diraa, waa ka tagaa. Markaas gabar waxaa ark keligeed mar walba iska qadleyso, iska qosleyso, waxay doonto iska sheegayso live. Mar qofaa iska soo qabsan jira arki jiray, laakiin ayaamihii dambe waxay bilaaday only keligeed inay soo qabsato, yani keligeed iska hadasho, keligeed wax iska sheegaysa mar walba.
Because Xaaladaanay ku nooshaa soomaha waa
Xaalada keligeed qol bay ku jirtaa, keligeed buugag bay wadataa, waxbay qarnaysaa, marba xabadka waxa ugu xiran, way iska qaawan tahay. Ani I don't wanna charge, waxay dharkeed doontaa xirato, laakiin normal gabar keligeed ah baan arkaa mar kasto, laakiin I don't know.
Okay.
Hadduu gacan u qaaday wuu qalday. Aniga ina gacanta inuu qaaday videoga waa iga hoos baxday baanan arkin.
Haddaba sheekada way isbedeshay, sidii hore way iska bedeshay ayayo, ma maqle? Sheekada sidii hore waxay iska bedeshay gabadhan inay gooni u degan tahay oo guriga ee soo booqatay. Meeshaa marka waxaa ku jirto
Maya.
Gal walaal.
Weekendigii bay soo booqataa.
Okay, inay marka hal mar isuga, inay always social media soo gasho. Ani hadda hooyo weyn ma ahay, keligay ilmo ma korsadaa, meel ma deganahay, laba adduun ma kala joognaa ani waalidkayga. Every time waa liga waaniyaa inaa social media ku jiro. Okay, I don't know how they know it, but they know it inaan social media soo galo, inaan ka hadlo. Sometimes saan anuu u hadlaayo, hooyaday waa codkaygaa loo geynayaa, waa maqlay.
Garow.
Way isoo wacee, waxay ugu dhehaysaa, "Hey, maxaa waay meeshaan aa ku jirtid? Maxaa waay hooyo waxaa samaynaysid?" Marka waxaa dhici karta waalidkan inuu already ka Salmaaba tan ehba oo caddeen noogu filan. Maxaa waay qof kale u raadinayna? Hooyadeeday ahayd daraad dhehaysay war waxaan
Anigana waaridka raalli ka ah maba jiro social media. Beenuu kuu sheego qofka ku dhaa waaridka raalli.
Firi, Salma horteena fadhido aa caddeen noogu filan oo daraata hooyadeed ay ku qeylinaysa ayakoo isla joogaan, iyadoo foolanayso. I don't know iyadoo foolanayso sababta iyada laftirkeeda wax usoo duuduubaysay oo lagu dhahayo waa kana ayadoo foolanaysa, xitaa life ay dhex taagan tahay. Marka waalidkan waxaa waaye, fiiri ayay, marka familkan waxaa waaye family already gabadha isku dayay inay waxaan ka reebaan.
Walla falo videogan
Okay, hooyo jooji, aabba jooji, adeer jooji, waxaanito in laisku talagalay odayga inuu already ka xanaaqsanaa arrinkan ah inay social media taagan tahay 24/7. Okay.
Anitaa waa kaaga duwana.
Taasaa jirta.
Lamba qofka dhaqanka uu hadlaayo, sida uu hadlaayo, the way uu hadlaayo, maba ahanba qof ixtiraam marka horeba dad qof wax uga joojin kara ama xitaa weygeeda haya maba ahanba. Ani waxaan taaganahay ninkaa wax gabadhaas haba yaraatee uu kaga reebi karo umuusa sheeginini. Waa qof doonaya ha ii imaanin, nolosheedna ha kusoo darsanin, xumaan iyo wanaag waxaa qabta banaanka nagala taagnaa wey. Laakiin sida isaga uu ficilka u gudbinaya si qaldanaheed. Aniga midda aan ku haysana waxa waaye cayda, gacan qaadka iyo inuu dhaho maart kuma dhalinin xoogaa markii meelaha anaga aan joogno ma adeegsan.
Barabyo. Eeg eeg, walaalayaal, barabiyo wallahi waa ka nahay amba waan daawanaya gabadha Salma. Runtii de nin raga maaha, ma fahanta? Adduunka jaanisku waa meel Soomaalida, Soomaaliya lama joogo, waayo caalamkaa la joogo, waan dareemaya wax walba waa ustaga. Wallahi waa ka naxay gabadha, ma garata?
Waa mahadsantaa.
Sida gabadh loo galo maaha, gabadh waa qaali, si loo baabiyo maaha. Laakiin Soomaalidu niyahow aayar dhalatay gaalada unbaa lagu eeganaya muugta.
An waan sii baxayaa kheyran idin hadda familkii problema u yimid soo maha ja booliisa
Waa kule waxaa la dhahay booliiska, waxaa la dhahay maaragta aa soo faragashtaan.
Taasaa cabsi kale, because fiiri Shukri, social waa lagu jirayaa, social media way joogaan.
sidaan malaynayna
Sikinkaas
Aniga ka shaqeeya social media waa qan meeqa jeer hadda kor arkay qolkayga anoo uga hadlayo dad social media ka shaqeeyo oo la shaqeeyo socialka qolada caruurta iyo booliiska intaba waan aqaanaa wallahi oo igu saacadii waa la shaqeeya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wax kasto Abaayo waa loo joogaa. Gabdhaha kale walaalahay, ani fikrad ahaana idin siinaa, wayna dhegeystaan, weli waa la translateaa luuqadaha aa ku hadlaysiin. Wax kasto dadka hadal
Weliba Sweden wallahi kuma sii jirto. Waxaa laga yaabaa qof kamida inuu hadda halkaa nala joogo. Sweden waxay haystaan mashiin yar ay ku recording gareeyaan oo maxaa la dhahaa ay dhiganayaan.
Shukri. Shukriyey, Haddaba ani waxaan oga, ani qoladaasaan la shaqeeya ama saas ah kuma dhahay, laakiin midaan ogahaa jirto, qofku wuxuu yahay haddaa sheegto ama waxaa aragtay ama dadkaas qaabka ay ula dhaqmaan inaan sheego waa ku khasbanahay. Waxyaalaha iska tuurtuuraysiin, hadallada aad dhehaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayagoo muslina, ayagoo diimo kale haysto, Ayagoo waxay yihiinba aan la aqoonin shaqada ay haysa xataa ay kusii dirsatay edab darro ay idinla joogaan meediyaha, ay saaxiib idinla yihiin, ay idinla sheekaysa. Laakiin wax markaa ka hadlaysid, waxaad adiga xaq u leedahay iyo wax xaq lagugu leeyahay waa adduunyada, ma ogtahay? Ilaa qof kasta oo maanta nagamida haddii lagu dacweeyo, waxaad adigu xaq u leedahay jiro iyo wax adiga lagugu leeyahay xaq, ma ogtahay? Dadkan kalene ka faa'iidaysi marka ayaga qaabka ay u arkaan markaas waa nala joogaan 24-ka saac. Yaa waa dadka ku basaasaya, Shukri? Yaa waa dadka anaga siraheena gudbiyey? Yaa waa dadka 24-ka saac naga warqabo?
Oo hadda kahor Ma kuu sheegay maalin gabar soo gashay ayadoo qaylinayso, ooynayso, ha dhibaato ay haysato oo la Sweden ay joogtay, ilmo yaraa haysataa, dhibaato ay haysato.
Maxaa khaldan?
Wallaahi bil leefkeeda markaan daawanayo waxaan dhahay, Ilaahay baan ku dhaartay, soo saa hadda uma ooynayso, depression qabtaa lee, carruurtana waa laga qaadaa.
Anaa ku dhahay.
4 saacadoodba kama soo wareeganin, booliiskaas soo Oo loo imaaday.
Fiiri, midda kale recording ay sameynayaan, baaritaan ay sameynayaan. Xataa Shukri, baaritaanka dadka waxay maray hal mar in wax laga sameeya maya.
Ilmaha iyadoo tuurtuuraysa gabadhaa soo gasho, wallahi waa ka naxmaanay.
Fiiri, Dacwaa lagaa gudbiyaa, waa lagu soo baaraa. War aniga kula hadlayo, qof aan ka cabsaya ma jirto. Anoo uur leh oo wadanka ku cusub, Shukri, waana soo wada martay wixii ku maray inaad dadka u sheegto ani ma ka cabsidi.
Anigu hadda hataa inkaga sheekeynaya ba ani koleyta wiil hadda baa malaynaa.
Ani fiiri, Ani had Shukri mida ay soo martay Aan iiga sheekeeya, fiiri, caawa oo muhiim u wada dad badan.
Magaaladan deganaa, ila deganaa.
Aniga fiiri, anoo uur leh oo ilma hadda saddex yaryar waqtigan caloosha ku sida isoo martay, ee anigu naag deriskayga, fiiri, igu kabneed 4 jir anoo dhalay, ilmo kaloo la ciyaaraya intay isdirireen, bax ka bax gurigayga hayma. Aniga marka waa yaaban, wadankan waan ku cusbaa, fiiriya, because luqadda inaa barato waa ku qasban tahay, cultureka dadka aad la noosha inaa barato waa ku qasban tahay. Dhaqan waxaa jiro ay leeyihiin, anagana dhaqan ma aan leena. Wax adiga normal kule, qayladoo kale, ilmaha inaa canaanta jiijiido, inaad ku buuqdo, habarta deriska hataa ma ogolo. Cunugaaga ma canaanan karta hataa mararka qaar. Haddaa laakiin qof jilcan tahay oodan sharci waxba ka ogeynood ekar siif tahay, ma fiicno. Qofba qofkuu ka degan yahay ama ka xasilan yahana waa ka guul gaari og yahay. Laakiin marmar adoo gar laa gartis kaga dheelay. Ani hadda maxaa igu dhacay? Islaam deriskeena ani ma aqoonin, waa igu maqneed. Fiira baay, waa i dhibtay wallaahi bilah inaan wax qarinayn, aan Ilaahay aan ka baqaa, beena sheegi maayo. Anoon xabadba ogeynay dacwo igu wada. Bal fiiriya, deriska laftirkiisa halisa. Meediyahan aan ka hadleyna way ka buuxaan. Deriskaaga dad xun noqon karo. Meesha wax ka barato ama meesha ka shaqeysa ama meesha aad degan tahay, dad cadow xataa waa degay mararka qaar oo ummadda Ilaahay lagu soo diray. Qaladkaaga bas fiirsanayo. Maxay igu samaysay? Dacwo iga daba waday meel walbo, god kasteeta, Ilaahay amarkiisa ani Shukri waa
Amaani, ana hadda ka hor waxa laygu sameeyaa ku sheegaa social media markaa ku cusbaa. Marka waxaan haystay adiga saddex boqol iyo meelahaas, 300 oo kii meelahaas haystay.
Walaa waa Soo xasuusto, Maskaxda ay
Marka waxaa ka hadlayay marka arrin ku dhacdaa ka hadlayay, patient arrin ku dhacdaa ka hadlayay. Patient marka wax ku dhacay aa ka hadlaysid, waa waxyaa inaad sheekada bedeshid weeyaan. Hadduu patient nin ahaa, inaad naag ka dhigtid weeyaan. Haddii wadanka ee ka dhacday ee ku saabsan tahay Sweden, inaad Norway ka dhigtid weeyaan. Wax tystnadplikt Swedishka leeyihiin marka oo yani haddaa ka hadlaysid patient arrin ku dhacday oo ka sheekeynayso, waa inaad bedeshid.
Africa dad Asian u bedeshid.
Ha, waa waa inaad see tahay inaad u bedeli kartid weeyaan, saan lagaaga shakin.
Sax waaye.
Adi waxaa dhacday marka dad baa shaqadeedii wacay.
Aad iyo aad.
Waxaa lala hadlay chefkeygaa lala hadlay. Chefkii marka wuxuu igu dhaha, anoo shaqada ku jiro, "Salma, kaale inaan kula hadlaa rabaa." Haye, waa imaaday. Waxa igu dhahay marka, information waxaa ii soo gaaray inaad patientada shaqada aa ka sheekaysid. Waxaa dhahay, "Okay, patientada isheeg oo shaqada maxaa ka wadaa?" Patientada oo meesha jooga inaad ka sheekaysid baa isoo gaaray. Waxaa dhahay, dhacdooyin qaar waa ka hadlaa dhahay, laakiin magacana waa bedelaa, wadankii ka dhacdana waa bedelaa, si aanan qofkii loo fahminaa dhahay. Dee marka aniga shaqada aadaya, warqadaha saxiixaya waan ogahay waxa saxiixayno. Okay, adiga hadalkaaga inaan ka xaqiijiyo basaara buu dhahay, wax caddeyn male, laakiin in nala soo wacay unbaa kuu sheegaya.
Bal fiiri.
It's okay aa dhahay. Shaqada weli waa ka shaqeeyaa.
Ani Taastu u dhawaa marka aan sheega.
So waxaan ka wadaa mataqaanaa Ku soco, ku soco.
Ha, sax.
Yani waxaa ka wadaa Soomaalida qaarkood cadowtinimada ee qofka la rabaana ku sheegaya.
Aniga fiiri, marka yaa ii caddeeyey? Aniga socialka qof ka shaqayso saaxiiban la ahaa. Ani markii wax la weydiiyo waa la sheekaysan jiray, mararka qaar waa la kulmi jiray. Markay kulan jiro ama ay waxyaala ka hadlayaan iskuulka oo kale, magaalaha ama degmada wixii ka dhacaya waa aadi jiray. Fiiriyaa abaayo, ani marka Ilaahay qadartiis mar alla markaan dhala warqada le iska daba socdo, balaaya iska daba socoto. Marka waxaa laleeyahay marka umursha marka lay baaraya waa yaabay oo waa layla hadlaa, su-aalo qaaraa lay weydinaa.
Waxyaala aan shaqo ku lahayn oo aniga meeshan waxaan u tegay waxaan ahayn xataa waa la kulmay. Anoo iska yaaban aa mararkii dambe uultimo aa islaantan waxay i tiri, "Daris xun ayaa haysataa." Haye, waxyaalaha lagaa soo gudbiyey, haye, saasaa dhacday, laakiin adiga inaadan qof xun ahayn. Bal fiiri, mar haddii iskuulka lala hadlay, meeshii oo jikinka aan uurka u aadayay, aniga qof iska faraxsan, habiya, iska furfurana, iska moogta oo maarkino ii sheeg caadi iska ilmaheeda normal u korsato oo problem dhanka su-aal kastoo la weydiin sida lay weydiiya uga jawaabi jiray, ilaan balaaya igu soo socotay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa dhalay oon 8 maalmood cunugii dhalan yahay, maalinka toddobaada warqado ordaa ii yimideen: "Mifraw heblaayo hee, meel walbo oo kusoo baarnay, waxaana noo soo baxday inaadan ahayn qof xun oo hooyo wanaagsan tahay." Waa xirna kiis close. Bal fiir waxaas, ilaa aan uurka cunugaas ku siday halahaasay balaayo igu socot, mana ogeyn aniga maalin kamidan layma ballansan.
Aniga hadda minkaga sheekeynaaye, xabiibti, aniga hadda minkaga sheekeynaya markii dacwadda igu socotay, wiil yaqaana hoosoo fadhiya aan malaynayaa marka.
Waxyaalo badanaa la kulma.
Gobolkaas aniga aan ku noolahay Waa khaynaa la dhahaa oo dacwadda markaas iga furnayd, wallaahi wabilahi tala way soo martay weliba.
ka wada sheegi kari qaar.
Shushu baby, hoosa idin yara degaya oo soo laabanaya, tii yareeda wax ka yara sameynaya.
Haye Salma, haye quruxdeydii. Marka waxaa ogaataa marxaladda dadka waa soo martaa, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha wax badan hala foojignaado ilmahan yarka oo sida.